Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin ba Rabbigay haydan xafido. Warka kan ama arrinta tan ee aan aada uga naxay markaan arkay ayaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago. Arrintani waxay ku saabsan tahay weerarkii gaariyeed ama nin gaari watay weerarku ku qaaday beytka Ilaahay ee xaramka ah. Hadda u fiirso, waa xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaramka Ilaahay ee Ilaahay xurmada u sameeyey, ee in dhiig lagu daadiyo la ogolayn, ee in la fadqalaleeyo aan la ogolayn, ee in dadka jooga in argagax geliya aan la ogolayn. Iska daa dadka, shimbiraha jooga xitaa sida in loo oriyo aan la ogolayn, ayaa nin gaari xooga dala kula siiyo weerar ku qaado. Subxaanaka yaa Rabbi. Sawirkaad arkaysaan ama fideogaad arkaysaan waa saacaddii ama daqiiqadihii ugu horreeyey markuu gaarigaasi barxadaha mid ka mid ah xaramka Ilaahay uu dhex galay, kadibna albaabada laga soo galo iridka mid ka mid ah iska hor imaadeen, halkaasna uu gaariga sheelarihiisa ku qaboobay. Waa xaramkii Baytullah subxaanahu wa tacaala. Warar si dadban loo sheegay waxay tilmaameen in ninka gaariga waday uu xoogaa maskaxiyan u xanuunsanaa, xoogaa maskaxiyan u xanuunsanaa. Walidaalika kuwa gaarida wada maskaxiyan mararka qaarkood waxay xanuunsanaa markay hurdadu ka badato, markay daraagis cunaan, markay stress hayo, markay xanuunsan yihiin, iyo markay meelay joogaan iyo meelay u socdaan ba kala garanaynba, iyo markay dulmiga ku dhacaan kala saari. Muuqaalkani wuxuuna tusayaa xaalad lala yaabo oo naxdin leh oo xaramka Ilaahay ka dhacday. Meeshaas bartaas aad aragtaan, dhulka Ilaahay meesha ugu karaamada ee barakada badan waay, waa meesha loo xajiyo. Salaadayda dhan, mid waajiba, mid sunna, meeshaan ula jeesta waay, qiimo badana. Ilaahw noo sahal Rabbiyo oo indhaheenna ku qurx ku qabooji aragtida beydkaada, kacbadaada. Salaad inaan hal mar kusoo tukano, u xajino, u cumraysano, soo siyaarano. Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Beyt ummadda loo dhigo kii ugu horreeyay waa midka Baka ku yaalla. Baka magacyada Maka mid ka mida waa, lianna insaanka sidiisaba inuu wax caabudo baa khariisadiisa ku abuuran. Insaan iska nool ma jiro. Insaanka sidiisa wax inuu caabudo rabaa. Mid baa geel caabuday, mid baa lo caabuday, mid baa dab caabuday, mid baa rabbigiisa abuurta caabuday. Insaanka sidiisaba inuu cibaadaysto, ilaa qof fitradaas iyo insaannimadaa ka leexda mooyaane, qofka caadiga Ilahay wuxuu ku abuuray dareen ah inuu wax uu caabudo iyo meeluu waxa ku caabudo inuu helo. Taa isagoo Ilaahay ka jawaabaya, beytkii ugu horreeyey ee ummadda loo dejiyo, loo dhigo, loo taago oo loo dhiso, laladii bibakkata, waa mubaaraka, mid barakaysan. Cidda tagta, ixtiraamta, weynaysiisa, wuu barakaysan yahay. Wahudan lilcaalamiin, waa iftiin iyo ilays u baxaya caalamka dhammaan. Maasha Allah. Sidaa darteed qofka niyeysta inuu xumaan halkaa la damco, saas ayaa dembiga lagu qoraya. Sideedaba asalka qofka marka xumaantu kusoo darido, qofka uu xumaan niyeysto, waxaa loo qorayaa waa marka uu sameeyo niyaddan ama hamigan, waxba dhib ma laha. Laakiin Maka iyo beytka Ilaahay, xaramka, qofku mar hadduuba niyeystaba inuu xumaan ku sameeyo, waaba loo qorayba dembiga horaa looga qoray. Subxaanaka ya Rabbi. Ilaahay wuxuu yidhi: fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiim. Aayaadka Ilaahay, Ilaahay cadamadiisa iyo jiritaankiisa ku tusayaa dhex yaalla oo cadcad, iyo maqaamu Ibraahim. Cidda tagtay hambalyaa leenahay, cidda tegi doontana waxaan leenahay Ilahay idiin sahlo insha Allah. Maqaamu Ibraahim Ilaahay muxuu raacsiiyaa? Waman dakhalahu kaana Aamina. Qofka gala beytkaas waa aamin, bas lama taaban karo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Ilahay wuxuu yidhi ummadda wuxuu ku waajib yeelay inay usoo xajiyaan beytkiisan qofkii awooda. Qofkii ku kufriya oo Ilaahay diida xaqiisana, Ilaahay khalqiga dhammaanba wuu ka kaaftoomaamasa ama midkan sakaraadka. Subxaanaka yaa Rabbi. Sidaasaa Ilaahay beytkiisa u weynaysiiyey, sidaasaa Ilaahay u karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaas uu wuxuu u yahay quluubta muslimiinta meel kasta joogaanba mid ku weyn oo xaggiisa ayaa loo soo hanqaltaagaya. Qof wuxuu rabaa inuu soo siyaarto, mid inuu soo cumraysto, mid inuu soo xajiyo. Xataa kuwii soo xajiyay soo cumraystay baa hadda waxay la tahay inaysan weligood teginba oo u xiiseenba. Afidatul naas, quluubta dadku ayuu soo jiidanayaaba quruxda iyo haybadda ka muuqata.
Ilaahay ajra ka siiya inta u adeegtay ee qurxisay ee waasicisay ee ummadda saxmadii tirada badnayd ka dulqaado u waasicisay, ilaalinaysa haryahamin ammaankiisa. Leanna insaan kuwa sheeganaya oo qaar xataa muslimiina ayaa waxay la damacsan yihiin xumaan iyo balaayo. Sidii loo joogay waa meeshii lagu dawaafayo gaarigan marka soo galay isagoo ordayo oo xoog ka orday, markaasuu albaabadii mid kamid a jugsiiyey, markaas halkaasuu ku damay. Isla markiiba ciidamada ammaanka ayaa dhinac kasta ka qabtay, ninkiina waa lasoo qabtay. Mar waxay sheegayaan inuu ahaa mid caqliyan u xanuunsan, mar waxay lahaayeen waa qof Afrikaan oo asalkiisa xagga kasoo jeedo, waxyaalo badan. Laakiin waxay dhaheen cidi kuma dhiman, cidina wax kuma noqon. Taasaa marka wanaaga oo ummadda Ilaahay ka badbaadiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in beydkiisaasi aamin yeelo ilaa waqtiga Rabbi ugu talaya ajashiisa ilaa uu gaarayo. Rabbigeenna hanaga aqbalo salaadaha u tukanayno, kuwa Ilaahay uu sahlan hanaga yeelo inaynu xajino oo cumraysano, soo siyaarano. Laana Kacbadoo siyaaratid, xaramka Ilaahay siyaaratid, waxay yani raacsan meelo taariikhiya inaad tagtid, masjidkii Rasuulka iyo xaramka kale inaad tagtid, qabrigii Nabi Maxamed ishaada ku indho qabowsatid, rawda iyo meeshii barakada badnayd ee jannadu ku aadanayd aad tagtid, soo barakaysatid, Ilaahay kusoo baridid halkaas, nabigaada soo sallidid calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, qiimahaasa halkaasoo dhan ku jira. Ilahay dhammaanteen ha noo sahlo, Rabbigeena tawfiiqda hanoo waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo. Aad iyo aad baa umahadsan. Rabbiga hayda ilaaliya hana xafido. Ideelkiina hore u socdo. Baaraka Allahu fiikum.